Asalaamu calaykum asxaabta. Maraykanka masiibooyin dabiici ah ayaa Ilaahay ku halakeynaya. Waxaan filayaa inay tahay dhibaatada ay ku hayaan shacabka Gaza oo gaajaynta iyo xasuuqa ay Israa'iil gacanta ay ku siinayaan. Jimcihii waxaan ogeyn daadadkii xoogganaa iyo fatahaadii webiga Guadalupe uu ku sameeyey baadiyaha bartamaha gobolka Texas, oo ilaa hadda dhimashadu ay 110 kor u dhaaftay, 170 dad ka badanna nolol iyo geeri ilaa iyo hadda muddo 6 maalmood kadib ah lagu la'yahay. Waxaa hadda haddana shalay ka dhacday gobolka New Mexico, oo isaguna gobol buuraley ah, in daadad kale ay ku dhufteen, islamarkaana la arkayay 30 daqiiqa gudahood roobab xooggan oo da'ay in webiyaashii xitaa eberka ahaa ay buux dhaafeen oo 30 daqiiqa gudahood 20 fiit ay biyaha ay ku gaareen. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa saddex qof inay ku dhinteen. Sida muuqaaladan aad ka aragtaan, waa webiga amaba daadadkaasi oo ku dhuftay New Mexico, gaar ahaan Ruidoso magaalada la yiraahdo, oo magaalo buuraley ah, meelaha loo dalxiiska taga ah. Webigii ayaa daamanka jabsaday, islamarkaana sidoo kalena waxaa la arkayay isagoo guryo sito. Sidaad arkaysaan muuqaaladan, guryo dhan ayuu horay u qaatay. Dhimashada saddex qof ayaa la leeyahay, guryo fara badan ayaa ku burburay. Daadadkum xitaa mudslides ayay wateen, dhiiqo buuraha ay kasoo dejiyeen iyo geedo, waxyaabo fara badan ayay wataan sida halkan aad ka arkaysaan. Waxaan ognahay sidoo kale dabab inay ka socdaan Utah iyo California. Duufaano ayaa jira, tornadoes, oo meelo badan baabi'iyey. Hadda seasonkii tornadoda ayaa laga baxay, seasonkii duufaanada xooggan ee dabaylaha iyo roobabka watay ayaa haddana hadda la galay. Maraykanka waxaa waaye xilliga kuleylahana uma fiicno, xilliga qabowgana uma fiicno, xilliyada kalena uma fiicno. Mar kastaba masiibo dabiici ah ayaa meel ka dhacaysa. Gobolladu haba u kala nuglaadaan. Hadda xilligii duufaanadu ay bilaabanayeen xooggan oo dhinaca badaha ka imaanayay ayaa la joogaa. Gobollada dhinaca badaha ku teedsan ayaa hadda wadnaha farta lagu hayaa. Roobabkan xooggan lama saadaalin karo halka ay ka da'ayaan. Texas ayay ahayd. Waxaan arkaya sidoo kalena North Carolina, gaar ahaan Durham magaalada la yidhaahdo. Sidaad arkaysaan, guryihii roobka ayaa biyo daadada ayaa qariyay halkay u joogaan waad arkaysaa. Iyaduna 2 maalin ka hor ayay ahayd. Haddana waa New Mexico. 6 maalin ka hor Texas ayay ahayd. Marka waxaad u malaysaa in masiibooyinka dabiiciga ah ay aada u soo fara badanayaan, xilli weliba Madaxweyne Trump uu hadda leeyahay hay-adda maareynta masiibooyinka, sida wasaaraddii waxbarashada uu meesha uga saaray, waa in laga saaraa, awooddana gobollada gacanta loo geliyaa oo iyaga lacagaha toos loo siiyaa, masiibooyinka dhacana iyagu ay maareeyaan. Arrintaasi oo dad fara badan ay leeyihiin ma wanaagsana, dowladda dhexe mar kastaba lagama maarmo. Hay-adda maareynta masiibooyinka wasaaradda amniga gudaha ayay hoos tagtaa. Marka masiibooyinkan dabiiciga waxay u muuqdaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa, bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya in ay kasii darayaan. Ilaahu annagaa dhex joognay, ha nagu halaagin, laakiin Maraykanka waxyaabaha ka soo socdo wax yar ma ahan. Waa sidaad arkaysaan hadda daadadka New Mexico shalay ku dhuftay, gaar ahaan Ruidoso magaaladaasi la yidhaahdo. Daadad waxay ahaayeen roob da'ay, isla markaana isla markiiba webiyaashii qalalnaa xitaa ay buux dhaafeen. Sida sawirka aad ka arkaysaan, webiga waxaad arkaysaa isagoo ebera, wax yar kadibna 30 daqiiqa roobkii da'ayay, webigii oo waxaad arkaysaa buux dhaafay oo aadna garan karinba meeshan webi may ahayd mase meel caadi ayay ahayd. Arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.